Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saaxiibayaal akhyaarta, soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka like iyo subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, fadlan videoga like garay, insha Allah. Mahadsanidin. Maanta videogan aan soo bandhigayno uu ka bedelan yahay kuwii beryahan aan soo dhigdhigaynay, waa cryptocurrency. Marka maanta waxaan baranaynaa sida buy iyo sell loo sameeyo markii akoonka qofka uu leeyahay, ama Binance ha ahaato ama any exchange ha ahaato. Markuu rabo inuu coinan uu maal gashto oo coinka uu gadanayo, sida uu u gadan lahay ayaan rabaa bal inaan maanta in la wadaago. Marka qofka marka uu ugu horeyso uu akoonka uu sameysto, insha Allah fiidiyoyaashaas waa soo sameyn doonaa, sida baa loogu xiro baasaboor Binance loo sameysto iyo sida baasaboor loogu xiro iyo sida akoomada loo sameysto, sida lacaga la iskugu dirtiro, waxaas dhan insha Allah waa soo sameyn doonaa. Fiidiyoyaashu waxay noqon doonaan kuwo musalsala insha Allah. Marka bal maanta waxaan fiirinaynaa sida loo gato crypto ama bitcoin ama cryptocurrency, coinka uu rabo ha ahaadee. Any exchange aada joogtona waa isku mid, isku si ayaa loo gataa. Marka ugu horeysa ee aad rabto inaad coin iibsato, halkan ayaad imaaneysaa ay ku qoran tahay market. Market waxaa laga wadaa waa suuq. Suuqyada caadiga ah oo sida Bakaaro iyo suuqyada caadiga ah oo kale waxaa la yidhaha waa markets. Kana waa isla asagii, waa isku magac. Market waa market, waa suuqii wax ka iibsan lahayd waaye. Marka $10 bal aan asxaabta aan rabaa inaan ugu aan maaragtay aan coin inta ku gadano, haddana aan iska sii gadno. Asxaabta ayaan rabaa maaragtay $10kaas bal inay ku fahmaan sida wax loo gato, la isaga sii iibsho coinka markay faa'iido ku gasho la isaga sii iibsho ayaan rabaa bal maanta inaan videogan aan inkaga faa'iideeyo. Bal kusoo dhawaada insha Allah. Marka halkan ayaan tegaynaa, marketka hadda aan calaamadeynay waa ku dhufanaynaa. Halkaas markii aan ku dhufanno, waxaan suuqiyaad soo gashay ka dhigantaha. Marka suuqii hadda marketkii ayaan soo galnay. Marka suuqii waa kuwaana, suuqii wixii lagu gadgadayay waa kuwaana ahaa, waa coinskan tirada badan ayaa lagu gadgadayaa. Marka halka adduunka technology u gudbay, waxa waaye adduunka hadda waxaa la marayaa xarfo in maaragta la isku dirdiro oo lacag u dhigma. Marka waxa hadda waxa waaye waa coinskii cryptada waaye waxaan tirada badan ujeediin. Marka intaanoo coina hadda meeshan ku jirta, marketka kusoo laabo. Marka waxaan rabnaa balka hadda waxaana hadda maanta oo dhan coin saan uma baarbaari karo, mogta kama baarbaari karo. Waxaan tirada ka badan maanta ma baarbaari karo. Magaciisa oo kale aan rabaa aan haystaa oo kale, kaba soo qaad coinka magaciisaan aqaanaa. Halkaasaad ku qoreysaa, meeshaas koraad tegeysaa, kor halkaas ma ujeedaa searchinga ku qoran tahay ayaa coinka magaciisa ku qoreysaa. Halkaas markii aad ku qorto, hadda kaba soo qaad waxaan rabaa Solana inaan iibsadaan rabaa. Solana halkaas ku qoraa, halkaasaan taabaa, Solana ku qoraa. Maxaa waa adeega mobilkii adeeg iga noqday, waan ku celinaa, meesha kore ayaan ku laabanaa. Okay, Solana ayaan ku qoraa, coinka la yiraahdo Solana rabaa inaan kaba soo qaad aan maalgashi ku sameeyo. Waa kanaha Solana, waa iisoo baxday. Solana waa kan, waa iisoo baxday Solana. Adiga lacagta aad wax ku gadanaysid waa USDT. Solana oo ay raacsan tahay USDT ayaan rabaa inaan iibsado. Marka markasta aad gadanaysidna iska fiiri, waa inay USDT ay hortiisan ku taallaa coinka aad iibsanaysid, ilaa adiga waxa wax ku iibsanaysid waa USDT. Waxaanoo dhan wax kale ha u maleyn, waxaan waa lacagaha lagu iibsan karo waay, coinka lacagaha lagu iibsan karo waay. Solana waxaa lagu iibsan karaa FET USDT lacag la yiraaha jirta, haddii qofka oo haysto ku iibsan karaa. TUSD lacag la yiraaha jirta, haddii qofku lacagta oo haysto ayadoo ku iibsan karaa. Solana BNB, haddii qofku BNB oo haysto BNB uu ku iibsan karaa. Solana BTC, haddii qofku BTC oo haysto wuu ku iibsan karaa. Solana Ethereum jirta, Solana USDC jirta, Solana Euro jirta. Waa badan yihiin waxaanoo dhan, waa lacago kala duwan oo u dhigma lacagtan loo yaqaano USDT do kale u dhigantaa. Waxaanoo dhan waa lacago oo lagu iibsan karo. Marka annaka waxaan haysanaa lacagta USDT. USDT du markasta way u koreysaa, waa ku dhufanaynaa. Marka Solana USDT aan ku dhufanaynaa.
Waa tanaa, maasha Allah, maanta Solana koray u kacsan tahay, maasha Allah. Marka Solana waxaan rabaa inaan ku dhufto oo aan buy gareeyo. Halkaanaan ku dhufaa number one, halkan ayaan tegayaa. Meeshaan ma ujeedaa buy ku qoran tahay? Iigad waaye, iigad coinkii iigad. Tanna maxaa waaye? Coinkii iga gad waaye oo USDT dii iisoo celi. USDT dii spotkaaday kuu gelaya haddaad sell iska tiraahdo. Haddaad buy tiraahdana, coinka Solana ayaa wuxuu kuu gelayaa spotkaaga. Maxaa adiga kaa baxay markaas? USDT da kaa baxday, coinka Solana hesha. Haye, bal marka aan dhahno buy, aan dhahno bismillah, buy aan ku dhufanay. Haa, waxaana ii soo baxay marka, intaana ii soo baxday, intaan ayaa ii soo baxday. Intaanan bal rabaa inaan idiin kala sharaxo haddana. Meeshan koowaad oo ay ku qoran tahay limit, meeshaas ay limit ku qoran tahay ayaan ka bedelaynaa. Waa taabanaynaa. Maxaan ku qoraynaa? Waxaan ku qoraynaa market. Marketka ayaan dooranaynaa, market ayaan dooranaynaa. Waxaa la rabaa meeshii inay ku bedelmato. Dhag, waa taabanay. Meeshii maxay isku bedeshay? Market ayay isku bedeshay. Marka limitka waa ka bedeleynaa. Mar kasta limit hadday meeshaas kuugu qoran tahay, ka bedel, market ka dhig. Haye, marketka waxaa laga wadaa isla markii qiimaha suuqa oo maraya ayuu kuu gadaya macnaha. Limitkana waa uu daahinaya, waxaa laga yaabaa coinka inta kor aado, meel kale aado, inuu kabacdi kuu gado. Laakiin marketka waxa waaye qiimaha marka suuqa oo marayo iigu gad waayo. Hadda kaba soo qaad Solana waxay maraysaa 86.60. Marka halkaas inta uu maraayo, qiimaha markaas uu taagan yahay ayuu isla markii kugu iibinaya. Limitkana waxaa laga yaabaa inuu kugu gado 87 iyo 86 iyo 86.7 iyo inuu ku gadaa laga yaabaa. Marka halkan marka waxa waaye aan ka doorano marketka. Marka aan doorano, halkan ayaa haddana soo baxday. Tan iska daa, waa USDT dii aa wax ku gadanaysay. Halkan marka waxaa ku qoreysaa qiimaha aa rabto inaad wax ku gadato. Lacagta kaba soo qaad spotka kuugu jirta. Haddaad rabto inaad Solana aad ku gadato ee $100 oo kale, $100 aa geliye. Spotkaada waxa kugu jira adaa og moogta. Haddaad rabto inaad $500 ku gadato, $500 aa geliye. Haddaad rabto $5,000 inaad ku gadato, $5,000 aa geliye. Haddaad rabto wax allaala iyo waxa spotka kuugu jira adoon qorin inaad sideeda aad u gadana, calaamadanaad soo jiiday. Fiirso, tan ma ujeedaa? Midaan aamahan kasoo jiiday, halkaasaa geeyihii, halkaasaa geeyihii. Haddaa rabto wax dhan inaad ku wada gado, waa soo jiidaa qaybtaas. Ma ujeedaa? Waa 25% waay. 25% lacagta iigu jirta spotka iigu gad waay. Haddaan saas iraa hadda, 25% uu iigu gadaa. Haddaan iraa midaas kaloo dhexda aan sii geeyana, maxaa waaye? 50% waaye. Spotka inta iigu jirta 50% kala bar lacagta iigu jirta iigu gad waaye macnaha spotka. Tanna maxaa waaye? Halkaas saddexaad waa 75%. Spotka inta iigu jirta ha iga wada gadina, 75% iigu gad waaye lacagta ku jirta. Tanna maxaa waaye? 100% waaye. Lacagta spotka iigu jirto dhan iigu gad waaye Solana. Marka annaka waxaan rabnaa inaan ku gadano, halkaasaan taabanaynaa. $10 bisaan rabnaa inaan ku gadano annaka. 10kaas dollar aan ku gadanay, soo maaha? Waa kaas. Ha, spotka lacag iguma jirto uu leeyahay. Spotkan lacag kusoo shubaa marka. Ha, USDT iguma jirto, fundingkan kasoo wareejinaa. From funding to spot aan leeyahay. Halkan $10 iigu qor. Soo uma jeedid? Ha, coin allaala coinka rabta aad iska doorato. Marka meeshaan tegaynaa, meeshii kore ayaan tegaynaa. Coinka ada kaas kaliya ma aha, coinka rabtaa dooran kartaa. Haddaan rabo waxaan ku qori karaa ADA oo kale aan ku qoraa. ADA mahe iisoo gashay, soo maaha? ADA USDT aa iisoo gashay. ADA USDT aan ku dhufsanaa. Lacagtii spotka iisoo gashay moogta. Horta marka hore aan tuso, waa kasoo gudbay, sorry. Spotka 10kii dollar xaggaas ku jirtay intaa iisoo gashay. Halkan iga fiiri marka. Waa tan ahaa, soo uma jeedid? USDT dii halkaana iigu jirtaa, waa taa. 10kaas dollarna waxaan rabaa inaan coin ku gato. Coinka rabtaa ku gadan kartaa. Marka meesha aan tago, hadda adoo kale aan ku qortay, kaba soo qaad adoo kale aan ku qortay oo ku dhufta moogta. Waxaan leeyahay meeshii aan hadda soo baranay ayaan ku dhufanayaa, buy ayaan leeyahay.
ADA ii gad, waa ku dhuftay. Meeshii kalean tegayaa oo ahayd intaa rabta ku gado. Haye, $10 aan rabaa inaan ku gato. Haye, ay 100 aan geliyey, sorry, 10 aan rabaa inaan ku gato. Buy, success. Ma ujeedaa? Waa gadatay isla markii, ilbiriqsi. Cryptada waxay ku fiican tahay isku dah iyo waxaas ma leh. Meeshaana ka raadaa marka, spotkan soo galaa. Marka spotkan soo galaa, waa ka raadinaa coinkii. Ujeedaa? Horta lacagta USDT da waa iga tagta, eber waay, ma haysto USDT. Soo ma jeedi? Waa eber eber waay, wax USDT la yiraa ma haysto, because 10kii iigu jirtay ayadan ku wada gatay. Haye, coinka aan ka raadiyay marka waa kan ah, coinka ADA la yiraa waa kan. Marka ma ujeedaa? ADA waa kan. Haye, waa taas ahaa. Waxay iga goosteen adiga $10kii wax dhururuqa go-ayo, hal dhururuq xataa aan dhammayn. Waxaa laysiiyey 21 xabo oo ADA ayaa laysiiyey. Lacagta USDT dana waa taasa aan ku gatay. Ma ujeedaa? Waa intaas lacag, wax iska fudud waa. Buy ayaan sameeyey, lacagta USDT da waa iga tagtay. Coinka la yidhaha ADAn aan haystaa. Marka haddana waxaan rabaa inaan iska sii gadaan rabaa, maba rababa ADA dhanba. Haye, meeshii koraan tegayaa, halkaasaan taabanaya, meeshaas bannaan. Mujeedaa? Markaan taabto waa kusoo qormay, meeshii iisoo qormay, waa taabanaya. Ma taabanano, ADAan ku qoray. Haddana waxaan rabaa inaan iska sii gadaba. Aniga ADA maba rababa. Dibaan inta ka baaraan waxaan ogaaday inay igu xun tahay. Ma ogtahay? Lacala kaba soo qaad tusaale ahaan. Haye, waxaan rabaa inaan iska gato ama lacagtii rabaa aan u baahdaba. Xaggaan riixaa, halkaasaan taabanaa, halkaasaan taabanaa, sell ayaan leeyahay, iga sii gad. Haye, aan taabto. Haye, sidii oo kale kuu soo baxday. Lacala hadday meeshaan ay market ay kaa tahana, ay limit kaa ah tahana, lacala markasta aad iska sii gadaysid iyo markaa gadanaysid labadaba market inay ku ahaataa la rabaa. Haye, waxaan leeyahay marka intii aan rabo ayaan marka intaas halkaas iska galaa, aan iska gadaa. Haddaan rabo 21dii xabaan iska gadaa. Haddaan rabo wax badan ka haysto oo kale, waxaan rabaa 30 xabo oo isku mid. Haddaan rabo waxaan leeyahay 10% iga gad oo ADA ah, intaas iisoo qori. Haddaan rabo 10% 25% ii tege. Haddaan rabo 50% iga gad oo inta xabaan haysto. Haddaan rabo 75% iga gad inta xabaan ka haysto. Haddaan rabo 100% iga gad. Saasaan waaye. Wax allaale wax ADA aan haysto dhan iga gad waaye. Marka haye, waa iska gadaa. Marka aniga 100% aan yiri, moogtaa? 100% inta calaamadaasa soo jiiday waa iska gaday. Haye, aan fiirino, success uu yiri. Aan ku laabano haddana walletka, aan taabano meeshan, aan taabano si aan spotka u tagno. Haye, waa taabanay, spotkii aan tagnay. Aawo marka ADAdii? Aawo ADA? Ma taalo, eber waa. Lacagtiiniyaa noo soo laabatay. Ma ujeedaa? ADA waa eber eber waa hadda. Ma ujeedaa? ADA waa zero zero, wax kama haysano. Waa taas, wax kama haysano, waa naga baxda. Maxaana la siiyey marka? Lacagtiina USDT da ahayd ayaa nala siiyey. Meeqa xabaa haysanaa? 9.96 aan haystaan. Waxaa naga goostay wax yaroo afar dhururuq oo hal sinti xataa ma dhamo. Dhururuqaas marka aa go-eysa marka ilaa suuqiya waxaa laga yaabaa hoos oo wax yar usoo laabtay, moogta. Marka waa intaasan ayaan rabay inaan inla wadaago insha Allah. Videogaas yaroo gaaban oo sidii qofka coinka uu isaga sii gada lahaa, uu usoo gada lahaa, intuu rabo iyo lacagtuu rabo inuu ku gato, iyo markuu iska sii gadaayo intuu rabo inuu iska gado, hadduu iska wada gadaayo iyo hadduu qaar reebanayo iyo hadduu maaragtay kala bar gadaayo ayaan rabay inaan inla wadaago videogaas. Waa mahadsantihiin asxaabta, kheyr badan iin rajeynaya insha Allah. Videoga like saara, siina share gareeya. Videoyaashan taxna ayaan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah, sida baasaboor baalka Binance loo samaysto, sida baasaboor loogu xiro, sida maaragtay waxyaalo badan ayaan inla wadaagi doonaa insha Allah. Fadlan videoga share gareey, subscribe, like, waxyaabaha.